Waa galab khamiis ah, kuna beegan 2da bisha Ramadaan 1447-ka hijra nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, magaalada Nairobi, masjidka Abubakrin Sidiiq ee Islii ee sigiska ku magaca dheer. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, allihii noo yasiray inaan u fadhina bilow aan bilowno kitaab aada u kooban oona qiimo badan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo axaadiista rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam, Bukhaari, Muslim, axaadiis laga soo qaaday oo dhammaantoodna ku wada saabsan soonka iyo Ramadaanka. Allihii noo taysiiriyey, Allahaas ayaa mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaana ka baryaynaa Rabbigan subxana wa tacaala inuu wejigiisa mid khaalis u ah ka dhigo oo dhammaanta nooga dhigo. Sidoo kalena Ilaahay noo yasiro akhrintiisa iyo gabagabayntiisa iyo kafaa'idaysigiisa bishaan Ramadaan. Khayraadka Ilahay uu gudaheeda dhigayna Ilahay subxana wa tacala noo waafajiyo inaan ka faa'iidaysano. Kitaabka waxaa la yihahda Axaadiid asiyaam min asaxiixayn, axaadiista soonka ee labada saxiixayn, Bukhaari Muslim, ku sugan ayaa cinwaankiisu yahay. Waxaa aruuriyey oona tartiibiyey Sheekh Cabdilmuxsin ibn Moxamed Alqaasim, imaamka masjidka nabigeena sala allahu calayh waali wasalam, oo runtii juhuud badan iyo dadaal badanna ku bixiyo turaadka islaamiga ah inuu aruuriyo, inuu makhtuutaadka kutubaha farguriga ku qoran uu dib u farsameeyo oo aada ugu dadaalo, culuum badanna halkaas ka faafiyo, caalamka islaamigana khayraadkiisa Ilahay u gaarsiiye subxaana wa tacaala, ayaa kitaabka jamciyey. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah hal kitaab oo Alfiyat ibnu Malik uu xaqiijiyey ayaa maaned waxaan arkayey inuu kor kaga qoray 500 oo kitaab oo farguri ku qoran ama makhtuud ah. Qiyaasi kartaan marka, wax sahlan ma ahan. Marka ninkaas ayaa kitaabka jamciyey, jazaahu allahu khayran warafaca qadrahu fii cali lciliyiin. Muqadimaad badan ma gelayna, insha Allah tabaaraka wa tacala. Axaadiista waa dhowr iyo 90 xadiid, abwaab ayayna leedahay. Marka toos ayaan u geli doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kutubtana hadda 98 ayaa taqriiban la qeybiyey, ilaa 100na wayna soo gaaraysaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Cidda aan haysanin oona danaynaysa inay ka faa'iidaysato way qaadan kartaa. Cidda aanan hadda diyaar weyn inay kitaabka kitaab ahaan u qaadatana, cilmi dhagood ahaan waa u qaadanaysaa, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Soomka ahamiyadda uu leeyahay iyo fadligiisa kolley kitaab gudihiisa noogu iman doonta, laakiin soom waxaa la yihahdaa xagga luqadda carabiga alimsaak, qofka inuu wax un ka istaago, uusan u tallaabo qaadin ayaa soom la yidhahdaa. Waatan ay leedahay Maryam binti Cimraan: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan." Sidaa weeyaan, waxaan ku nadray inaan haba yaraate aan ka soo naado hadal oo wax insaan aanan la hadlin ayaan ku nadray, ay leedahay. Xagga sharcigana soonka waxaa la yihahdaa alimsaaku can jamiici almufatiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi biniyatin makhsuusa, qofka inuu ka afhaysto wax kastoo qofka afuriyo, salaadda fajr laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo, weliba niyad gooni ahna qofka uu la yimaado, ama ha noqoto qado, ama ha noqoto naafilo iyo sunno, ama ha noqoto carafa, ama ha noqoto sita shawaal, ama ha noqoto tii faradka ahayd, niyatin makhsuusa. Soonka ka ayaa la yihahdaa. Waa kan hadda maanta aan soomana, Allah naga aqbalo subxana wa tacaala. Abwaabta marka sheekha uu baabeeyey waxaa ka mid ah siyaamu Shacbaan, hordhac ugu dhigay bisha soon, bisha Shacbaan oon soo dhaafnay soonka la soomo ayuu hordhac ugu dhigay. Siyaamu Shacbaana, bisha Shacbaan soonkeeda ayuu halkan baab ugu dhigay. Can Caaishata radia allahu tacala canha waardaha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaaday rasuulka ale sala allah alay slam, wuxuu ahaa yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aan ka dhahno, laa yuftiru, nabiga ma afuro. Kow, wa yuftiru, nabigu afuri jiray, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, laa yasuumu, nabiga ma soomi doono. Wamaa ra'aytu, maan arkin, rasuula rasuulka ale sala allahu calayhi waali wasalam istakmala, isagoo dhammaystirtay oo dhammaystiray, siyaama shahrin, bil soonkeed, Qatu weligii ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan mooyane. Wamaa ra'aytuhu, nabiga maanan arkin, ay leeda umuna Caaisha, fii shahrin bil akara uu ka badnaan badanyay minhu xaggiisa siyaaman xagga soonka fii Shacbaana, bisha Shacbaan siduu u soomi bil uu lala too yahayna maan arkin. Muttafaqun calayh. Xadiidkan umuna Caaisha waa taqaanaan, Asidiiqa binti Sidiiq weeyaan. Nabigeena calayhi salat slam dadka iyada ayuu ugu jeclaa. Nabigeena calayhi salat slam gurigeeda ayaa lagu aasay, qolkeedii ayaa lagu aasay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanayey, ammaan dheer ayuu ka bixiyey inuu dumarka ay aad ugu sarraysay ayuu nabigeena sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxay geeriyootay 57-ka hijrada nabigeena sal slam amaba 58-ka, waxayna ku aasan tahay qubuurtan Baqiic oo marka Madiine la tago dadka dhan ay tagaan ay soo booqdaan halkii ay ku aasantay, radia allahu taala ardaaha. Umuna marka waxay leedahay dhaqanka nabigeena ay ka sheekaynaysa calayhi salaatu salaam bish Shacbaan habku uu soomi jiray nabigeena alayhi salat salaam. Waxay ka hormarisay marka ay leedahay nabigeenna soon aad u dheer ayuu soomi jiray ilaa laga yidhahda maba afuri doono. Wuu soomi, wuu soomi, wuu soomi, wuu soomi, soon ayuu wadi, waa kan sunnada ah, ilaa aan ka dhahno nabigeena maba afuri doono. Sidoo kale wuu afuri jiray oo afur dheer ayuu geli jiray isagoon soonneen ilaa aan ka dhahna ma soom nabiga alayh slat slaam ma soomi doono amaba maba soomaayaba. Intaas nabigeena wuxuu u yeelay calayhi salaatu salaam in soonkaas sunnada ah uu bannaan yahay oo inaad badsatana ood wanaag badan la imaadana dhib ay lahayn oyna fiican tahay, haddii aad afurtana wax dembi oo kaa soo gara ayna jirin, haddii marba sunna uu yahay. Waa tashriicu nabigeenna ummaddiisa u jidaynaya sala allahu calayhi waali wasalam. Laakiin nabigeen dhaqankiisa wuxuu ahaa oo welibuu ku dadaali jiray akharu nnaasi cibaadatan, dadka qofka ugu cibaadada badan inuu nabigeenna yahay ayaa dhaqan u ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay nabigeena calayhi salat slam weligay maan arkin bil aanan bisha Ramadaan ahayn isagoo soon ku dhammaystiray, weligay maan arkin ay leedahay. Bil uu bisha Shacbaan ka soon badnaana ima soo marin ayay leedahay, radia allahu tacala an ardaha. Baabka labaad, laa yutaqadamu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Bisha Ramadaan soon maalin ama laba maalmood lagalama hormaro, oo in lagala hormaro oo muxuu ah loo qasta oo la yidhaha Ramadaanka waa na soo galaye, sida awgeed marka 29-ka iyo 30-ka oo kale amaba 28-ka iyo 30-ka iyo 29-ka oo kale ayaan u qasdayaa, lalama imaado, lamana sameeyo, lamana ogolo weeyaan. Qofka inuu yidhahdo Ramadaan ma soo galay, haa, soo kaabiga nooma soo saarna, haa, soo berri ama beri dambe ma noqon doona, haa, soonaan kala hormaraya, soonkii aan la sii qabsani, lama ogolo weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waali wasalam laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmi walaa yowmeyn ilaa rajulu kaana yasuumu sawman falyasumhu, muttafaqu calayh. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ardaa qala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam laa taqadamuu Ramadaana, bisha Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, yowm soonkii, walaa yowmeyn, laba maalin soonkeed ha kala hormarina, ilaa rajulun nin ma oyane ama qof ma oyane kaana ahaada yasuumu mid sowma sawman soon joogta uu ahaa, falyasuum markaa ha sooma. Xadiidkan waxaa wariyey Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi, Abu Hurayra radia allahu taala arda, waa raawiyat alislaam. Islaamka waxaa muxuu ahaa laqab u ah oo loo yaqaanaa raawiyat lislaam, islaamka raawigiisa ayaa loo yaqaanaa. 5374 xadiid ayuu nabigeenna inta hadda aan gacanta ku hayn iyo ka wariyey radia allahu tacala anhu ardaa. Nabigeenna wuu u ducooyey. Waxyaabaha runtii maanta aad aan u rabno inaan helno aan muxuu ahaa aan jeclaan lahayn waxaa ka mid ah in aan helno mawhibadaas Ilaahay subxana wa tacaala iyo hibadaas uu Ilaahay ku gooni yeelay Abu Hurayra radia allahu taala anu ardaa. Axaadiista nabigeenna ayuu ku dadaali jiray, inuu nabiga cilmi ka qaada ayuu ka dadaali jiray. Weliba isaga oo aad u baahan oo gaajaysan ayuu nabigeenna laazimi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigeenna calayhi salatu salaam markuu arkay dadaalkiisa ayaa wuxuu ku yidhi ubsut rida'ak, go'aada fidi Abu Hurayro. Go' ayuu fidiyey. Markaasaa nabigeena xatawaad dhowr jeer ayuu saa ugu shubay. Markaasuu duuduubay qaaduu yidhi, saasuu ku qaatay. Weligiis maalintaa kadib wax uu nabigeena ka maqlay calayhi salaatu wasalaam muusan hilmaamin. Maanta maxaan rabi lahaynay in cilmigaan aan maqlayno dhammaanteen aan saa u wada xifdinno, inaan Qur-aanka saa u wada xifdinno, inaan diinta Ilahay saa u wada xifdinno waan rabi lahaynay. Laakiin kolleyba qof walba iyo niyadiisa ayaa lagu ajirsiiyaa. Inaan cilmigaas xambaarno, inaan diinta Ilahay xambaarno, inaan baranno, inaan ku dhaqanno, inaan ummadda gaarsiino, Aan niyeysan oon muxuu aha qalbiga gashanno inaad Ilaahay martaba fiican ugu gaarsiiyaan rajaynayna biidn illah caza wajal. Abu Hurayra wuxuu geeriyooday 57-ka hijra nabigeena alayh salat slaam ama 59-ka hijra nabigeena alayh slat slam. Baqiic ayuu asna ku aasan yahay, radia allahu taala arda. Abu Hurayra marka wuxuu leeyahay, qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sal slam: ha kala hormarina bisha Ramadaan 2 maalmood soonkood amaba maalin soonkeed. Laakiin waxaa laga soo reebay qofkii caado ay u ahayd dhaqan inuu Isniinta sooma ama Khamiista sooma. Isniinta waxay ku soo beegantay 29-kii ama Khamiista ayaa ku soo beegantay, amaba kaana yasuumu yowman yuftiru yowman, maalin uu soomi jiray, maalin uu afuri jiray qofka oo dhaqan ay u ahayd, ama bish 3 maalmood ayuu ka soomi jiray isagoon u eegin ayaamulbiidkaan u eegin ayuu soomi jiray. Haddii xaaladda nooca ay noqoto marka ayada qofka waa loo ogol yahay, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Qofkii caado ay u ahayd isaga dhib ma lahan weyaan. Su-aasha iyadana kolleyba waa la soo dhaafay oo akhyaarta qaar ka mid ah ayaa waxaa weeyaan ay soo martay weeyaan. Marka nabigeena calayh salat slam marka muxuu diidayaa in laga hormariyo 2 maalmood ama maalin laga hormariyo? Muxuu diidayaa? Litamyiizi annaafilati can ilfardi. Soonka faradka ood Ilaahay farad yeelay oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ah oo muxuu aha falyasumhu uu rabbigeen amar ku bixiyey, iyo soonkii sunnada ahaa in lagu kala sooca oo isdhexgelin. Sidoo kale waxaa weeyaan ahamiyadda in nusuusta kitaabka iyo sunnada nabigeena calayh salat slaam in la laasimo oo qofka uusan dhinacan ugu baynin inay waajib tahayna waa laga qaadanaya weyaan, iyadoon waxba laga naaqusinin, waxbana mxuu lagu kordhinin. Sidoo kale waajibnimada alitibaac wa cadam alibtidaac, in qofka jidkii nabigeenna uu noo jeexay calayhi salat slam bacwaanka oo caddaa inuu maro waajibnimadeeda oo bidca in layska ilaaliyo ayadna waa laga qaadanaya xadiidka weeyaan. Baabka kale, ru'yat alhilaali wa cadadu ayaami shahri, bisha aragtideeda iyo bisha cadadka maalmaha gudaheeda ku sugan ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabiy sal ll slam anahu dakara Ramadaana faqaala: laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain uqmiya calaykum faqduruu lahu. Muttafaqu calayh. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma can inabi, nabigeen wuxuu ka wariyey sala allahu alayh waali wasalam, annahu nabigeenna dakara wuxuu sheegay Ramadaana ayuu nabiga ka sheekeeyey calayhi salat slam. Waa kan maanta aan joogne oo dad badan oo saaxiibadeen iyo walaalaheen iyo mxuu arxaamteen iyo aqribadeenni Ilaahay uusan waafajinay gaar, annagana maanta aan ku raaxaysano dhex joogno bifadli min rabbina caza wajal, falahu alxamdu walahu shukru. Nabigan Ramadaan ayuu ka sheekeeyey, faqaala, kadibna wuxuu yidhi: laa tasuumuuha, soomina Ramadaankii, xataa taraw alhilaala, ilaa bisha aad ka aragtaan, walaa tuftiruu, ha furina, xataa taraw, ilaa bisha aad ka aragtaan. Fain uqmiya calaykum, haddii lidinka caad saaro amaba daruur saaro, faqduruu lahu, u qadara oo 30-kii gaarsiiya weeyaan. Muttafaqun calayh. Qowluhu uqmiya calaykum xaala duunahu, xaala duuna ru'yatihi haymun aw gubaar, waxaa idinka dhex galay aragtidiisa oo dhexdiina galay daruur amaba boor. Wa qowluhu faqduruu lahu, qadiruu lahu cadada 30 yowman, 30 maalmood cadadkeed u qadara weeyaan. Xadiidkaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu farayaa uuna farayaa in bisha oon la arkin inaan la soomin ayuu nabigeena faraya calayhi salaatu wasalaam, aanan la afurin sidoo kale ilaa bisha laga arko. Xaaladda markay noocaata, marka xaalad waxaa imaan karto bishii aragtideedii in daruur ay naga xirto amaba boor. Hadda Jaziira Alcarabiya oo kale, hadda meelahan uu ku badan yahay saxaraha, mararka qaar waxaa dhaca boor dhowr maalmood taagan oon qoraxda xataa la arkaynin ayaa dhaca. Xaalad nooca haddii ay dhacdo marka 30-ka gaarsiiya ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam, oo 30-ka buuxiya ayuu nabigeena faraya calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, xadiidka waa ka isaga raacsan, waa xadiidka afaraade. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu arda qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: suumuu, war u sooma ama ku sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wafturuu liru'yatihi, araggiisana ku sooma ama aragtideeda. Fain gubiya ay khufiya, haddii lidinka qariya, calaykum korkiinna oo aragtidii lidinka muxuu aha xijaabo, faakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradiisa, 30, 30 dhammaystira. Wa fii riwaayati liMuslim: fain gumma calaykum, haddii lidinka daboola, fasuumuu, sooma, 30 yowman, 30 maalmood sooma.
Ayuu nabigeena amar ku bixina sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Muttafaqun calayh. Sidaa weeyaan, marba bisha haddii ay 30 dhammaystirato in la soomo waajib ah, waa bisha muxuu aha Shacbaane. Haddii marna 30 ay dhammaystirato bisha Ramadaanna, in la afuro ayaa waajib ah weeyaan. Haddii aan arki weynana, in faqduruu lahu, 30kii in la buuxiyo ayaa laisfaray oo nabigeena fara calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka shanaad, can Kurayb ana uma alfadli binti alxaarith bacatatu ilaa Mucaawiyata bishaam, qaal: faqadimtu shaama faqadaytu xaajataha waاstuhila calaya ramadaanu wa ana bishaam, fara'aytu alhilaala leylaة aljumca, uma qadimtu almadiinata fi aakhiri shahri, fasa'alanii Cabdullahi bnu Cabaasin radia allahu tacala canhuma, uma dakara alhilaala faqaal: mataa ra'aytum alhilaal? Faqultu: ra'aynaahu leylaة aljumca. Qaala: anta ra'aytahu? Faqultu: nacam, wara'aahu nnaasu wasaamuu, wara'aahu nnaasu wasaamuu, wasaama maca Mucaawiya. Qaal: laakina ra'aynaahu leylaة asabti, falaa nazaalu nasuumu xata nukmila 30 aw naraah. Faqultu: awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaamih? Qaala: laa, hakada amarana rasuulu allahi sala allahu calayhi waali wasalam. Rawaahu Muslim. Qowluhu wastuhila calaya Ramadaan, dahara hilaaluh. Can Kurayb waxaa laga wariyey ana uma alfadli bint alxaarith, Kurayb waxaa weeyaan ibn Abi Muslim Alhaashimi Almadani, mowla Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhu ardaa wa can abihi kadalika. Wuxuu geeriyooday 98ka hijra nabigeena sala allahu alay wasalam. Khaadimka wuxuu ahaa amaba wuxuu ahaa addoon uu leeyahay uu xureeyey Cabdillahi bni Cabaas, taabici aad u qiimo badan oo ahlucilmina wuu ahaa. Ana uma alfadli bint alxaarith ayaa bacadatu u dirtay ilaa Mucaawiya, Mucaawiya u dirtay oo bishaami, Shaam jooga. Shaam waa meeshaan maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu nabadgelyada dhigay oo muxuu ahaa dowladda Suuriya ay maanta ka jirto oo caasimadeeda ay tahay Dimashq. Halka ayuu waali ka ahaa, gobnatoro ka ahaa ninka la yidhaahdo Mucaawiya radia allahu taala arda. Halkaas isagoo jira ayay adeeg u dirtay. Qaala wuxuu yidhi: faqadimtu Shaama, Shaam ayaan marka tagay oon imid. Faqadaytu xaajata, dantii ay lahayd oo Mucaawiya ka lahayd ayaan ugu soo dhameeyey. Kadibna wastuhilla calaya Ramadaanu, bisha Ramadaan ayaa liisoo geliyey ama iisoo gashay, wa ana bishaam, anoo Shaam ku sugan. Fara'aytu alhilaala, bisha ayaan arkay, leylata aljumcati, habeenkii jumcadeed ayaan arkay, laftiisa ayaa arkay. Uma kadibna qadimtu madiinata, magaalada Madiina ayaan imid, fii aakhiri shahri, bisha gebagabadeedii, bisha Ramadaan oo gebagaba ayaan muxuu imid magaalada Madiino. Fasa'alanii Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacala canhuma ayaa i weydiiyey oo su'aal i weydiiyey. Uma kadibna dakara alhilaala, bisha ayuu sheegay oo faqaala wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaal? Bisha goormaad aragteen? Bisha goormaad aragteen? Faqultu waxaan ihi: ra'aynaahu leylata aljumcati, habeenkii jumcada ayaan aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: anta ra'aytahu? Kuraybow, ma ada arkay? Faqultu waxaan ihi: nacam, ha, waan arkay. Wara'aahu nnaas, dadkana way wada arkeen. Wa saamuu, wayna soomeen. Wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyana wuu soomay oo gobnatoro meesha ka ah, radia allahu ta wa ardaa. Faqala wuxuu yidhi: laakina annaga miya haddii aan reer Madiina nahay, ra'aynaahu waxaan aragnay leylata sabti, habeenka sabtiga ayaan aragnay bisha. Falaa nazaalu, kama zuulayna, nasuum, inaan soomno, xataa nukmila 30, ilaa 30 aan ka dhammaystirno, aw naraahu, bisha aan ka aragno. Faqultu waxaan idhi: awalaa taktafii, miyaadan ku kaaftoomaynin oo aynan kugu filnayn, biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiye aragtidiisa iyo wasiyaamihi, soonkiisa, oo kuguma filno oo kuma kaaftoomaysid oo muxuu aha kuma noqonaysa aragti? Faqala wuxuu yidhi: laa, maya, aragti ima noqonayso. Haakadaa sidaanba amarana u nafaray rasuula rasuulka ale sala allahu calayhi waali wasalam inaan saa yeel ayuu nafaray. Akhrajahu Muslim ama rawaahu Muslim. Xadiidkan Kurayb waan sheegay wuxuu yahay, waa taabici jaliil ah, khaadimna uu ahaa, mowlana uu ahaa, uu xureeyey Cabdullahi bni Cabaas, xabru lumma wa tarjumaan alqur'aan. Wuxuu ka warinayaa amaba uu muxuu ahaa qisada soo qaaday Umulfadli bint alxaarith oo Sayid Cabaas, Cabaas ibn Cabdilmuddalib radia allahu ta arda, xaaskiisii ahayd, oo Cabdillahi bin Cabaas hooyadii ahayd, oo Alfadli oo Cabaas ka weynaa Cabdillahi bin Cabaas hooyadii ahayd. Magaceedana u ahaa Lubaaba Alkubra, Lubaaba bint Alxaaris, Lubaaba Alkubra ayaa loo yaqaanaa. Waxay la dhalatay, mataqaanaan, waxay la dhalatay Maymuna bint Alxaaris radia allahu taala ardaaha, um lmuminiin, oo nabiga xaaskiisayd ay walaalan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa waa haani imra'a aslamat bacda Khadiija, saas ayaa la wariyaa, in qofkii labaad oo dumar ah oo Khadiijo ka dambeeyey oo soo muslimta inay ahayd ayaa la wariyaa, radia allahu taala ardaha.
Khilaafadii Sayid Cumaan ayay geeriyootay ama agagaarkeeda ayay geeriyootay. Umulfadli ayaa marka waxay dirtay Kurayb, waxay u diraysaa Shaam oo Dimashq ay u dirtay. Marka waxaa gobnatooro iyo mas-uul ka ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, khaalu lmuminiin, radi allahu ta anhu ardaa. Markaasaa kadibna Kurayb wuxuu leeyay: magaalada waxaan imaaday Shaam ayaan imid, dalka Shaam. Dantii ay lahayd ayaan u soo dhameeyey Umulfadli. Kadibna anoo halkaa joogaa bisha Ramadaan ay ii soo gashay, habeen jumco ah bisha ayaan arkay. Kadibna waan soo laabtay oo magaalada Madiinaan imaaday Ramadaan gabagabadiisii iyo akhirkiisii. Cabdullahi bin Cabaas aan la kulmay oo su'aalaha ii weydiiyey. Waxaa ka mid ah su'aalihii u weydiiyey: goormaad bisha aragteen? Waan u sheegay marka inaan jimcihii aragnay. Markaasaa wuxuu yidhi Kurayba: ma adi laftaada arkayba? Markaasuu yidhi: haa, Mucaawiyana wuu arkay, dadkina way wada arkeen, wuuna soomay, dadkana way wada soomeen, Mucaawiyana uu ku soomay oo meesha mas-uul ka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: annaga haddii aan reer Madiina nahay, waxaan aragnay sabti ayaan aragnay, oo jimcihii ayaga ay arkeen ma aan arkini, sabti ayaan aragnay. Inaan soonna kama zuulayna ilaa aan 30-ka ka dhammaystirno ama bishii aan aragno ayadoon 30 buuxsamin oo 29-kan aan ku aragno. Markaasaa Kurayb wuxuu yidhi: oo aragtidii Mucaawiyo iyo soonkiisa kuma kaaftoomaysid miya? Markaasuu yidhi: maya, kuma kaaftoomayo, maxaa yeelay rasuulkeena ayaana faray calayhi asalaatu wasalaam inaan saa yeelna. Riwaayo kale, likulli baladin ru'yatuhum ayuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas radi allahu ta anhu ardaha, uu nabigeenu ka soo naqliyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka waa xadiid runtii ayaamahan howlihii taagnaa qayb ka mid tilmaami. Hadda maanta dad baa soonka bilaabay oo Kenya jooga, soo saa ma? Dad baa maanta soonka bilaabay, inkastoo ay aad u yar yihiin intaan ka warqabo, oo loo badan yahay in shalay la soomay. Waxyaabaha muctamadka oy qabsanaan waxaa ka mid ah oy ku dhagaan xadiidkan Kurayb uu ka wariyey Cabdulaahi bnu Cabaas radia allahu taala ardaha, isna uu nabigeenna u tiiriyey, uu nabigeenna ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku qotantaa masaladan ayada masalada loo yaqaano ikhtilaafu almaaalic, maaalicda kala duwnaanteeda ayay muxuu ahaa ku qotontaa, oo likulli baladin ru'yatuhum, qolo walba oo qoraxda ay isku si ugu dhacaynin ay ugu dhacayso inay isku aragta yihiin ayaa waxaa weeyaan ayuu ku qotomaa. Culimada marka masaladan aad bay ugu hadlaanoo Xanaabilada sida muctamadka ah iyo nimanka loo yaqaano Axnaafta, Xanafiyada, iyaga waxaa weeyaan marba haddii waxaa weeyaan matlaca inaan aad loo eegayninoo marba haddii la arka bisha oo muslimiinta ay arkaan in la soomi ayaa asaas u ah. Shaaficiyadana ayana waxay qabaan iyo Maalikiyada qayb ka mid ah in waxaa weeyaan qolo walba aragtidooda ay leeyihiin, qolo walba aragtidooda inay leeyihiin. Aragtidooda waa sidee marka? Aragtidooda waxaa weyaan, kaba soo qaad dadka 24 daqiiqa in ka badan ay udhexaynin, 24 daqiiqa ka badan ay udhexaynin xilliga ay muxuu qoraxda u dhacayso, in waxaa weeyaan ay isku soon yihiin oo isku afur yihiin. Saas ayaa taqriiban culimada ay u soo dhaweeyaan, ay ku soo dhoweeyaan masalada. Marka waxay tahay haddii bishii laga arko maanta Soomaaliya laga arko ama Uganda laga arko, annaga isku matlacaanna, isku matlac ayaan nahay marka dhankaa laga eego, sidaa weeyaan. Laakiin ummadda hadda Australia iyo Maraykan iyo meelan aad nooga fogfog oo laga yaabo xataa marka annagaan habeen joogna ayaga inay maalin dharaara joogaan, hadda xilligan oo kale oo annaga aan muxuu habeen kusii dhownahay, ayagaa subaxnimo ayay joogaan. Laa shaka in la kala duwan yahay masalada. Marka waxaa weeyaan waa masale ummadda in badan ay isku khilaafaan. Asaas iyo saldhigna waxaa u ah qofka muslimka ah in uu muxuu ahaa muslimiinta aragtidooda uu ku sooma kuna afuro. Sidaa weeyaan. Waa masalo aad u ballaaran oo faahfaahinteeda iyo xukunkeeda iyo arrimaheeda iyo khilaafaadkeeda iyo aad inaan usii galna muhiimad ay ahayn. Haddana waan soomana bifadli min rabbina caza wajal, Allah naga aqbalo. Xadiidka lixaad, can Abilbakhtariy bifatxi lba weeyaan, can Abilbakhtariy raximah allah, waa Saciid ibn Fayruuz Taa'i altaabici weeyaane. Qaala wuxuu yidhi ninka raximah allah: kharajnaa, waxaan u baxnay, licumrati aan u baxnay. Falamaa goortii nazalna aan degnay oon gaarnay bibatni Nakhlata, meesha Nakhla loo yaqaana gudaheeda iyo caloosheeda, Qaala wuxuu yidhi: tara'aynaa, waxaan istusnay alhilaala bishi. Faqaala bacdu alqowmi, qowmka qaarkii waxay yidhahdeen: huwa bnu alaain, bishaan waa saddex habeenaad ama habeenka saddexaad ayay joogtaa. Wa qaala bacdu alqowmi, dadkii qayb ka midna waxay yidhahdeen: huwa bnu leylatayn, laba habeen ayuu joogaa ama ayay joogtaa bishan weeyaan. Falaqiina, waxaan la kulannay marka Cabdullah, falaqiina, waxaan la kulannay ibna Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas baan la kulannay. Faqulnaa, waxaan yidhi: ina anaga ra'ayna alhilaala, bisha ayaan aragnay. Faqaala bacdu alqowmi, dadka qaar waxay yidhahdeen: huwa bnu alaain, waa saddex habeenaad. Wa qaala bacdu alqowmi, mxuu dadka qaarna waxay yidhahdeen: huwa bnu leylatayn, laba habeen weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: aya leylatin ra'aytumuu, habeenkeed aragteen bisha? Ila isna bisha waa arkay. Faqulnaa, waxaan leylata kada wa kada, habeen hebel ayaan aragnay weeyaan. Faqala wuxuu yidhi ina rasul rasulka sal slm qaala wuxuu yidhi: ina Allaha la weyne maddahu, wuu taagay, wakhtiguu u dheeray, liru'yati, in la arko awgeed. Fa huwa isaga lileylati, habeenka ayuu u sugnaaday aragtidaas ama bisha ay u sugnaatay, ra'aytumu, aad aragtay weeyaan. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa habeenada qaar waxaa laga yaaba bishiioo weyn in la arkaba. Arrinkaas markay dhacday oo rag taabiciinta ka mid ay ku dhacday, Cabdillahi bin Cabaasna ay u sheegeen, oo raggii ayaga laftirkoodii ay qaarna waxay yidhahdeen laba habeen ayay joogtaa, qaarna saddex ay yidhahdeen, weyninka ay qabta awgeed, ayaa wuxuu ka soo wari nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha maddahu liru'ya, Ilaahay baa muxuu ahaa u baaqi yeelay. Markay bisha bilata kadib ayuu muddo Ilaahay u baaqi yeelay si loo arko oo dadka ay u arkaan ay ugu soomaan. Marka sidaa awgeed in muxuu ahaa bisha weyninkeeda ay mararka qaar daliil u ahayn iyo caddayn rasmi u ahayn inay habeen muxuu dhowr habeen ka hor ay bilato. Weliba nabigeena wuxuu noo shegay sal slam aakhiru zamanka marka la gaaro in bilaha iyadoo aad u weyn ay bilan doonaan mararka qaar ayuu nabigeena noo cadday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qariina amaba wax lagu garan karo mararka qaar amaba loo yara muxuu ahaa dugsan karo, laakiin daliil qaatica mahan weeyaan. Qowluhu, qowlka uu yidhi mawdicun bayna makkata nakhlata, uu yidhi mawdicun bayna Makkata waaa'if. Nakhla waa meel Maka iyo Daa'if udhexaysa oo yabcudu can Makata 60 kilomitr taqriiban, Maka ayay ka fog tahay oy ka u jirtaa ilaa 60 kilomitr, waana dhanka Daa'if weeyaan. Wa yusama alaana, hadda waxaa loo yaqaanaa bilmadiiq, meesha Nakhla ah oo kutubihii hore iyo axaadiistan iyo magaca loo yaqaano magacii la bedel, maanta waxaa loo yaqaanaa almadiiq ayaa loo yaqaanaa weeyaan. Wa qowluhu maddahu liru'yati uu yidhi, ataala muddatahu, muddadiisii u dhici lahaa ayuu Ilaahay subxana wa taala dheereeyey ila aru'yati, ilaa laga gaaro xilligii la arkaayo weeyaan. Xadiidka toddobaad, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala anhu ardaah, wa can abihi kadalika, can الnabiy sal ll slm qaal: ina ummat umiyat laa naktubu walaa naxsub, ashahru haakada wahaakada wahaakada, wacaqada alibhaama fi اthaalitثa, ashahru haakada wahaakada wahaakada, yacni tamaama 30, muttafaqu calayh. Nabigan wuxuu yidhi calayhi salatu slam: ina annaga ummatun, ummad ayaana, ummiyatun, sidii ay ku dhasheen oo hooyadood ay ku dhashay, hooyada siday ku dhashay ummadda ayaan nahay weeyaan. Laa naktub, wax ma qorno, walaa naxsubna, wax ma xisaabna. Ila nabigeena calayhi salatu salaam annabiy alumiyi weeyaan, waa annabiy alumiy, waa nabiga ummiga ahaa oonan qoraal iyo akhrintoona la barin. Maca dalika Ilaahayna meesha u gaarsiy ad ogsoon tihiin, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Laa naktub, annaga wax ma qorno, walaa naxsubu, mana xisaabno. Ashahru, bisha, hakada, waa sidan, ama saan dhah ama saan dhah, wahaakada waa sidan, wahaakada waa sidan. Ma garateen? Waa sidan, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan. Miiqaa marka intaa ayada waa 29. Wacaqada, nabiga wuxuu guntay alibhaama, suulka, fi aaliati, marka saddexaad ayuu nabigeena guntay. Bisha saas ayay noqotaa weeyaan oo 29 ay ku dhammaataa. Waa sida hadda dhacday. Tan hadda aan ku soonnay 30 buux kuma aanan soomin, waxaan ku soonnay 29. Wa shahru, bishana mar labaad wuxuu noqdaa haakada sidan, wahaakada sidan, wahaakada sidan, yacni tamaam 30, wuxuu la jeedaa 30-koo dhammaystiran ayuu bisha ay noqotaa weeyaan. Marka bisha haddii 29 qofka uu ku soomay ku dhammaataa, waa bil kaamil, ajarkeedii waxba lagama naaqusay. Haddii 30 u gaarsiiyana waa kaamil oo lagama naaqusay weeyaan, xisan wamacnan, muttafaqun calayh.
Qowluhu, nabiga qowlkuu yidhi calayhi salat slam, ummiyatun calaa asli wilaadati ummina, hooyadeen siday nagu dhashay asalkeeda ayaa nahay weeyaan. Wa can Abi Bakrata radia allahu taala arda can nabi sal sl slam qaal: shahraa ciidin laa yanqusaan, ramadaanu wadulxija, muttafaqun calayh. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, Abu Bakra Nufay ibnu Xaari way Athaqafi, wuxuu geeriyooday 51-ka jir nabigeena alayh slat slam ama 52-ka jir nabigeena alayh salatu slam. Can inabi, nabigeena wuxuu ka wariyay calayhi salatu wasalaam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: shahraa ciidin, laba biloodoo ciid ay dhexdooda dhacda, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, ramadaanu, bisha Ramadaan, iyo dulxijati, dulxija. Qowluhu, qowlka uu yidhi laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, ee laa yanqusu ajruhuma, ajarkooda ma nuqsaama, iwathawaabu, thawaab ma nuqsaama, almutaratabu calayhima ka ratimo, wain naqasa cadaduhuma, cadadkooda ha naaquse, ajarkooda ma nuqsaamo weeyaan. Tafaasiir kalena way leeda, lakin tan unba hadda uu muxuu aha sheekha soo qaatay, xafidahu llah waracaahu wajacala aljannata mahwah. 2 biloodoo marka inay naaqusaan, walow xataa 29 ha ku dhammaato bishaan, ajarkeeda kaama nooqasaay. Culimada qaarna tafaasiirta qaar waxay geliyaan ama shuruuxda qaar waxay geliyaan inay bishii Ramadaan 29 ku dhammaato, bisha Dilxijana ay 29 ku dhamaatay, inta badan ma dhacdo weyan, saasna way ku fasiraan, wallahu aclam. Baabka kale, baabu wujuubi sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la sooma waajibnimadeeda iyo halkaan uu baab yahay weeyaan. Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bn Cumar, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal l slam: bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tir: shahaadati an laa ilaaha ila allah, alla waaxid ah oo axad ah oo xaq lagu caabuda, mid xaq lagu caabuda usan jirin isaga mooyane, qiritaan la qiro, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna, cabduhu, alla addoonkii inuu yahay, rasul rasuulkiisa inuu yahay in la qiro. Waa hal ruknita ayada ah, kalama haraan. Wa iqaami salaa, salaada oo la ooga, iyo wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, iyo wa xaji ilbeyti, beytka alla loo xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la sooma. Intaas ayaa islaamnimada lagu dhisay weeyaan. Qofki intaa laga hela muslim weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa xadiidkaa taqaaneen, waa towxiidkii oo laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah isla socoto, salaaddii oo la oga, soonkii, zakadii oo la bixiyo, xajkii oo lala imaado, soonkii Ramadaan oo la sooma. Arkaanulislaamka waa noo imaan doontaa waa wax aad weyn. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah in salaadan uu tukani, soonkan uu soomi, zakadan uu bixini, xajkan uu xajini, towxiidkan u qaatay, mararka qaarna ay caadi la noqotaa laga yaabaa. War wax yar maahan, wax caadi ma ahan. Islaamnimadan maanta aan sheeganayno oo Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu galladaystay oon la imaadnay, shantaa tiir ay ku taagan tahay. Inta kale waxaa weye waa mukamilaat. Tiirashaas ay waardiye u yihiin, tiirasha ayay qurxinayaan, tiirasha ay dhammaystirayaan, naqsigu ku dhaca ayay xoojinayaan, laakiin shantaa tiir waa asaaska weeyaan. Shantaa tiir marka qofka inuu gowsdambeedka ku qabsado, way noo imaan doontaa. Nin intaan haddii aan la imaado, nabi allow maxaan leeyahay, uu nabigeenna jawaab cajaa'ib badan uu siin doona. Inaan ku dadaalno marka towxiidkeenna inuu saxnaado, oo shirki aan iska ilaalino, oon bidca iska ilaalino, oo wax alla wixii dhaawac aan iska ilaalino. Towxiidka waad ogsoontihiin xaaladda uu soo maray, iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoomihiisa wix yar oo xataa luma la wadaajiyo oo laisku daro, la yihahdo noo wada raadiyo, ma fogeyn, oo weliba shay caadi ay tahay. Dad baa u jihaaday, dad baa u dadaalay, dad baa dhididkooda u bixiyey, dad baa xabsiyada ugu uray, dad baa wakhtigooda bixiyey, dadaa adduunkooda u dayacay, dadaa wakhtigooda geliyey, dadaa muxuu ahay meel walba u maray, ilaa dacwadii iyo tawxiidkii uu saafi noqdo oo ummaddii maanta qof lagu karaa uu yaraado, Ilaahay baa wax loola wadaajina ay yaraato. Ummaddii dhankaasaa laisu raacay, khayrkaasaa laisu raacay, wanaaggaasaa lala imaaday. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta oo xilligan aan joogna in ummad ay bakti afuufayaan shirkigii, inay ummad bakti afuufayaan muxuu ahay bidcadii. Waa nasiib darro. War allama ay ka baqaan. In badan oo raggaa ka mid ah waxaa xaqiiqo ah oo adinkan aad ogsoon tihiin, ayagana ay ogsoon yihiin, Ilaahayna ogsoon yahay, waxaas iyaga inay baatil yihiin ay ogsoon yihiin. Laakiin ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan. Ilaahay aayaadkiisii waxay ku iibsadeen aman yar, madaxnimo, sheekh ha lagu yidhaahdo, gacanta lagaa shumiyo, kaba ha lagu qaado, xoolo ha lagu siiyo, ha lagu qiimeeya, ummaddan ugu darnow, wahaabiyadan ku garaacaya. Intaas ta ayada ah waxay ka noqon kartaa oo khatar ah.
Abujahl wuxuu ku dhacay xaqiiqatan. Abujahl annaga iyo ree muxuu ahaa Bani Haashim waxbay bixiyeen, bixinay, ragay waragaasi samayn, samaynay, saa yeelnay, saa yeelnay, saa yeelnay. Markii dambe markaan sinaanay oo ka farasay rihaanin, laba faras oon kala dhacayn aan noqonnay, ayaa waxay yidhahdeen: "Minaa nebiy, minaa nebiy, annaga nabi ayaa naga soo baxay." Kadibna goorma annaga nabi kale la imaan karnaa? Wuxuu markaan ku ballannay mucaadaatahu ilaa aan inaan la collaytana weligeen. Mararka qaar ragga qaar oo xaqiiqo ayaga ay ogsoon yihiin, wahaabiyo diin ay sheegta inaan qaadanin. Walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdilu icdilu. War hadduu shaydaan ood ogsoontihin, shaydaan ayaa diin laga qaataa oo laga qaatay aan kala jeedaa. Nabigeena alay sla sl xadidka waa taqaana, Abu Hurayra radia allahu taala ardaa, zakadii iyo sadaqadii la soo aruuriyey ayuu waardiye ugu dhigay. Ibliisaa u yimid oo nin isaga dhigay miskiin rafaadsan. Markaas wuxuu gudagalay inuu zakadii aruuriyo, aruursado. Wuu qabtay marka. Markaasaa wuxuu la arfacanaka ilaa rasuulilah, nabiga alla alayh salat slam, nabiga alla ayaan kuu kor yeeli. Markaasaa wuxuu yidhi: "War saaxiib, waxaan ahay nin miskiin ah oo faqiir ah oo saaxib ciyaal ah, ida." Wuu isaga naxariistay, wuu day. Markaasaa nabigeena subaxdii wuxuu ku yidhi: "Maa facala asiiruka albaarixa? Kii aad qafaalatay xalay ood qabatay muxuu sameeyey?" Nabi Allah wuxuu sheegtuu yidhi inuu faqiir yahay, inuu ciyaal leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Been buu kuu sheegay, wuuna soo noqon doonaa." Habeenkii labaadoo mar labaad soo noqday, tabti wuu qabtay. Markaasuu muxuu ku calaacalay sidii oo kale, wuu iska sii deeyey. Habeenkii saddexaad ayuu muxuu nabigeenna haddana sidii uu ku yidhi: "Qofkii aad xalay qabatay oo maxbuuskaagii muxuu sameeyey?" Markaasuu: "Nabi Allah wuxuu ii sheegtay dhibaato, waan sii deeyey," ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi: "Been buu kuu sheegay, wuuna soo noqon doonaa." Habeenkii saddexaadda buu siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Saddex habeen baad igu soo laablaabanaysa ood been sheegaysaa. Wallaahi la arfacanaka ilaa rasuli lah sal sl, nabiga alla alayh slat slam ayaan ku kor yeeli, waan ku geyni adoo muxuu garba duuban oo maxbuusa." Markaasaa markuu beentii inay soo xiranta u arkay, Abu Hureyre cilmiga ayuu aad u jeclaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Niyow dhegayso, iska kaydaa, anna ixsaan baan kuu samaynay. Waxaan ku barayaa cilmi haddii aad samayso shaydaan uusan kuu soo dhowaanaynin." Kow waaba isaga laftirkiisi. Ilaahay xaggiina waardiye ku waardiyeeyo oo joogta oo ku dul joogi. Makuu sheega? Aan ku sheege, iska kaydaa, ii sheeguu yidhi. Markaasu ayatkursi ayuu baray, ayatulkursi ayuu yidhi u sheegay, uu iska sii deeyey. Ya markaasaa nabigeena u sheegay alayh slat slaam. Subaxdii u yimid, markaas wuxuu yidhi: "Ninkii maxbuuska seed yeeshay?" Nabi alla wuxuu yidhi: "Khayr baan ku barayaa oo ayad kursi muxuu ahaa ayuu ii sheegay, wanaagga in laga helan uu ii sheegay." Nabigeena wuxuu yidhi sal slam: "Sadaqaka, sadaqaka wa huwa kaduub." Run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Wuxuu sheegay waa run, laakiin waa beenaale. Mararka qaar marka waxaa weeyaan cilmiga waxaa dhici karta qof cadowgaad inaad ka qaadato. War wahaabiye jannana kuma hayso, naarna kuma hayso. Haddii aad adiga col la tahay, Ilahay col lama tihid. Haddii aad muxuu ahay ayaga col la tahay, tawxiid col lama tihid. Ee waxaad yeelay jaqaha ku dhimanin, shirkiga ku dhimanin, ummaddan ha ku halaagin. Tawxiidkan saafiga oo taqaana oo Ilaahay uu ku baray, waxba muxuu ahay meelaha kula laamina. Wahaabiyaba damba ka geli, kutubahoodana gub haddii aad rabtee. Waxaad yeeli tafsiirka iyo axaadiista ay ku qoranta kulliya taa qaado oo Ilaahay ugu dhowow, oo shirkiga ummadda ka ilaali, oo shirkiga dadka ugu dig, oo khayrka u sheeg, oo tawxiidka u sheeg, oo wahaabiyana darabta muxuu la dagaalan, aday ku talata ayada. Marka tawxiidkaas waa rukni koobaad. Nabigeena alai slat slam itibaac iyo tasdiiq ayuu nagu leeyahay inaan muxuu aha raacno oonan rumayno. Tan labaad waa salaaddii. Ina asalaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquutan. In muxuu aha jamaacada lagu tukada, warkacuu maca araakiciin, wanaagga ay leedahay iyo khayrka ay leedahay iyo wax laga heli iyo muxuu 27-ka ajar oo laga heli kama qarsoona, nagamana qarsoona. Inaan la imaadno oo lagu dadaalo oo hurdo ay naga muxuu aha hurdo jacayl ay naga wadin, oo raaxo jacayl iyo qabow kacarar ay uusan naga wadin, oo mashquul uusan naga wadin, oo dublad iyo bannaan fadhi iyo fadhi kudir uusan naga wadin, oo telefoon iyo social media ay naga wadin, oo kubadaawasho ay naga wadin, oon Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanno oon janno ku helno. Maxaa yeeley awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyamati salaatuhu weeyaan. Qofka shayga u horreeya oo laga xisaabiyo oo lagula xisaabtamo waa salaadiisii. Haddii salaaddii oo kaamil la helo, salaaddii waa laga aqbalaa, acmaashiis kalena waa laga aqbalaa. Salaaddii oo naaqis haddii laga helana, sunno iyo khayr badan oo la imaaday haddii loogu buuxiyo la waayo camalkiisii, salaadiina labada waa lagu radinaya, siduu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi waali waslm, ciyaadan billah. Tan kale waxaa wey waa zakadii. Zakada in la bixiyo, qofka maanicu zakaadka ah, aladiina laa yatuuna zakaata hum bilaakhirati hum kaafiruun weeyaan, waa khatar. Zakada ha lagu dadaalo oo masaakiinta hala siiyo, oo inteenna Ilaahay uu wax siiyey haddii aan zakada aan leenna aan bixin lahaynay, faqiir inaan la arkayn ayaa laga yaaba oo xaqii aan ku bixin lahaynay. Laakiin cidda bixisana waxaa laga yaabaa Sidii la rabay inaan loo bixinin. Marka arrinka asaga ata laiska xil saaro. Maalinta qiyaamana waxaa weeyaan lacagtii waa la isku gubi, inta laisu fidiyo ayaa oo muxuu aha dab lagu shida ayaa qofkii sida bircanjeeradii oo kale ayaa saa looga sari, oo geel qofkii lahaa inta muxuu ahaa dhammaanteed geelii o dhan in la wada keeno, inta la wada keeno ayaa qofka uu ku butaami oo saa uu dulmari ilaa muxuu ahaa dadka laga kala saaro. Ariga waa saas oo kale, looda waa saas oo kale. Marka arrinta ayada aan ka dadaalno oo zakadina aan bixinno oon isku boorrinno oo muhiimadda ay leedahay ummadda aan dareensiinno oon masaakiintana muxuu ahay deeqno. Ilahay baa wax deeqa subxana wa tacaala. Soonkan waaba tan aan ku jirno oo fadaa'ishiisa, waajibnimadiisa iyo khayrka ku sugan kolleyba waa noo imaan doontaa. Waxaa ugu muxuu ahay muuqasho badan oo la yaab ah, camal kasta nooc kastuu ahaado qofka sameeyo, nooc kastuu ahaado ha sameeyo, xisaab ayaa Ilaahay uu ku bixiyaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, ama hal xasana laguu qori, ama 10na laguu qori, ama 700 ayaa laguu qori, amaba laablaabyo aad muxuu ahaa badan oo xisaaban ayaa la qori. Kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam. Camal kasta oo bini aadamku la imaado waxaa weeyaan isagaa iskala, waana maxsuub, ila asiyaam aw ila asawm fainahu lii. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa taala, soomka anaa iskala, anaa iskala. Yadacu طacaamahu wa ana ajzi bihi, anaa muxuu ahaa ku abaalmariyo, abaalkiisa anaa bixiyo. Lama yaqaano intuu noqon doona. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, cunadiisa iyo cabitaankiisa, shahwadiisu ka tagay. Inteena halkaan fadhin hadda waa soomana bifadli min rabbina caza wajal. Yaa ku dhaaran kara maanta in inteenna meesha fadhin aan biyo soo cabin? Yaa ku dhaaran kara? Adiga taada waad ku dhaaran karta, laakiin tayd miyaad ku dhaaran kartaa? Ma taadaan ku dhaaran karaa? Maya. Ilahay keligii unbaa kula ogsoon. Waa la wada qurxon yahay, waa la wada labisan yahay, waa la subkan yahay, waa la dhalaalayaa, laakiin yaa maanta hadda ku dhaaran kara hebel ama hebel biyo sooma cabin maanta? Yaa ku dhaaran kara? Mana ku jiraa? Waa laga yaabaa qof hadda aan soonayn inuu dhex fadhiyo oo musaafir ah la socda, qof musaafir ah inuu dhex fadhiyo waa laga yaabaa, oo hadda baabuur ka soo degay oo darsi ku soo laabmay. Soo ma dhici karto? Ma dhici karta. Waa yahay. Marka ma naqaano. Soonkana waa sidaas weyaan. Xajkii isna walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila weyaan. Asna inaan ku dadaalno oon la imaadno weeyaan. Marka arkaan islaamka, ikhwan alkiraam, aan ku dadaalno oon xoojinna, oo meel lagaa soo galaba yaanan lagaa soo gelin towxiid, yaan lagaa soo gelin itibaaca nabigeena la rumeeyo oo la raaca, yaan lagaa soo gelin salaad aad dayacday, yaan lagaa soo gelin soon aad dayacday, yaan lagaa soo gelin zaka aad dayacday, yaan lagaa soo gelin xaj aad awood u lahayd ood Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey xoolaheedii ood awooddeeda ku siiyey inaan dayacnaan ka dadaalna weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa can Talxa bni Cubaydillahi radi allahu ta arda qaala, wuxuu yidhi Talxa bni Cubaydillahi: jaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasul rasulka u yimid sal slm, min ahli Najdin, oo reer Najdi ah, haa'iru ra'si, timihiisa ayaa aad u kala tagsan oo timo shanlaysan maahane, waa timo buubsan insaxa tacbiir, timo aan isku aadanayn weeyaan oon la shanlaynin waaya. Nasmac, waxaan maqalnaa, dawiya sawtihi, sawtkiisa dhawaaqiisaan maqalnaa ama hunhuntiisa, hunahunadiisaan maqalnaa. Walaa nafqahu, mana fahmayno, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, waa reer Najdi. Xataa dana, ilaa ugu soo dhawaaday, min rasul rasulka ugu soo dhawaaday sala allahu calayhi waali wasalam. Faidaa waaba iyadoo huwa isaga yas'alu can islam, islaamnimada wax weydiina, dhawaaqiisaba islaamnimadii uu nabiga wax ka weydiinaya alayhi salat slam. Faqala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: khamsu salawaatin, shan salaadood oo fi lyowmi, maalinta dhexdeeda la tukada, maanta maalinta dhexdeeda la tukada, waleyl waleylat, habeenka la tukada. Aan ku noqdo marka. Faidaa waaba isaga huwa ninkaas yas'alu, wuxuu weydiinaya, can islam, islaamnimada ayuu wax ka weydiinaya. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: khamsu salawaatin, shan salaadood oo waxaa weeyaan fi lyowmi, maalinta iyo waleylati la tukada ayaa ka mid ah weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya hayruhunna? Salawaadkaas shanta ah waxaan ahayn oo salaadda miyaa korkeeda ahaa, korkayda ahaatay oo liigu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawac, inaad sunno falanaysa mooyane, waana loo bahay inaad sunno la imaado, iyo wa siyaamu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan oo la sooma ayaa laga rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya hayruhu? Bisha Ramadaan dushayda wax aanan ahayn, bisha Ramadaan waxaan ahayn miyaa korkayga ahaaday? Faqala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawac, inaad sunno falata mooyane. Wadakara lahu rasuulka wuxuu sheegay sal sl zakaata ayuu u sheegay. Faqala wuxuu yidhi: hal calaya hayruha? Zakada waxaan ahayn miyaa liiga rabaa? Kow. Faqala wuxuu yidhi: laa, maya, Ilaa an tatawac, inaad sunno falata mayn. Wa fii riwaayati Bukhaari, riwaaye oo Bukhaari uu leeyahayna, faahbarahu, wuxuu u sheegay rasul sal slm, wuxuu sheegay sharaa'ic alislaami, islaamka shareecadiisa uu sheegay, zakadii uu sheegay, oo soonkii u sheegay, oo salaaddii uu sheegay, oo xajkii uu sheegay, oo wax wix laga hor uu sheegay. Faadbara arajulu, ninkii wuu sii jeestay, u dhaqaaqay. Wa huwa walxaal huwa isaga yaquul uu leeyahay: wallaahi allaan ku dhaartay, laa aziidu calaa haada, intaas, calaa haada kanayto waxba kuma kordhiyo, walaa anqusu minhu, waxbana kama naaqusiya. Isagoo ayuu sii jeestay. Intii aad ii sheegtay oo salaaddii ahayd, oo soonkii ahayd, oo zakada ahayd, oo xajka ahayd, oo tawxiidka ahayd, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, hal shay intaanu cirbad oo kale kuma daraya, cirbad oo kale kama naaqusana, intii maan la imaaday. Bal arka. Faqaala rasul wuxu yh sal slm: aflaxa, ninkan wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheegay ninkan wuu liibaanay, ayuu yidhi nabig sal slm. Muttafaqun calayhi. Qowluhu haa'iru ra'si uu yidhi muntafishu shacri ra'si, timaha madaxiisa ayaa kala tagsanaa oon isku aadanayn oon shallaysnayn weeyaan. Waaye xadiidkan arkaantii hadda aan ka sheekaynaya unbuu sii xoojinaya inaan ku dadaalno oon wax meel nagala soo galaba arkaan aan nagala soo gelin in loo baahan yahay ayuu sii adkaynaya. Muntafishu ra'siga ayaa waxay igu soo dhacday bini aadamka sidiisaba wuxuu u samaysan yahay jamaal, inuu isqurxiyo. Dumarka haba ugu darnaadeene, awaman yunashau fi lxilyati, waatuu rabbi u leh subxaana wa tacala, sideeda waxayba ku koraanba qurxin la qurxiyo, soo maaha? Annaga marka dhallinyaradii beryahan quruxda waa iska dhaafeenba, ninkan oo kale ay wada noqdeen. Ragga timahooda ay saas kale yihiin, maarata kala ay kala fakasan yihiin, saasay noqdeen. War quruxdii waa halawday, quruxdu soo noqda, waxaan kale iskaba dhaafe quruxdii iyo jamaalkii iyo wiilasheennii timaha bista lahaa ood ogeydeen oo timahooda markay saa u sheexeeyaan raggii hore, beryaha maba lahaba. Waxaan soo gaarnay annaga raggii khatarta ahaa iyagoo timahooda halkaan ay ka wada sheexaysan yihiinoo dhan ay saa ay dhankaan ay saa yihiin, soo sooma gaarin. Car arka hal qof oo sheexalaba fiiri, ma timihaa wada buubay, ma jareeraan wada noqonayo timaheenni? Waxaa weeyaan wixii waaba muxuu nagala qaaday ummaddii kale. Hadda xitaa qofka bista ahaa kareem iyo waxaa weeyaan dawooyin iyo faslin iyo waxbaa laga buuxini. Markaasaa ninkaan hadda laga sheekeynaya muujeeda oo rafaadsanoo kadeedo reer baadiyaha kaasaan wada noqonay. War arrintaa inaga dhaafa oo timihii quruxsanaa, ragga khaasatan timahooda ay aadka quruxda uleeyihiin maaragteen, war timihii ku raaxaysta oo xaragooda oo quruxdii ummaddeenni soo celiyo. Waxaad arkaysaa 100 wiil oo Soomaali ah, ma 100-ka mooda jareer ah oo dhallinyaro ah, oo kulli timahoodii ay muxuu ahaa dhagax wada egyihiin ooy kulli wada taataagan yihiin. War anigu waxaa dhahay ma khalqigaa la bedelayo nas ummaddeedna ma wada jareeroobeen? Mana aha xaqiiqatan wax annagaan samaynayna waa arrinta ayada. Bal dib ha loo eego, dib ha loo eego arrinta ayada. Wa qowluhu dawiyi sawti uu yidhi sawtan laysa bilcali, cod aanan kor u qaadnayn weeyaan. Xadiidka 11aad, can Abi Hurayrata radia allahu anhu arda ana acraabiyan, nin reer baadiya, jaa wuxuu yimid ilaa rasul u yimid sal slm, faqala ya rasul, rasuulka allow, dullanii itusi calaa camal, camal itusi, idaa camiltuhu haddii aan ama ii sheeg weeyaan, idaa camiltuhu haddii aan muxuu ahaa la imaado, dakhaltu aljanna. War jannadoon sooma nihin? Soo halkaan janno uma fadhino? Bal dhegaysta marka, tan aan qabsanna marka, tan gowsdameedka aan ku wada qabanna, aniga iyo adinkay dhammaanteenba inta maqlaysaba. Qaala nabigeena wuxuu yidhi alai sl slam: tacbud, waxaad caabudaysaa Allah alla weyne, laa tushriku bihi shay-an, waxba lama wadaajinaysid. Annaaficu kan wax tara, addaaru kan wax dhiba waa Allah subxaana wa tacaala, almuxyi kan wax noolaya, almumiit kan wax dila isaga weeyaan. Bas Ilaahay keligiisaad caabudi, istutus iska ilaali, oo ha lagaa maqla iska ilaali, oo ha lagaa sheega iska ilaali, oo Ilaahay kayrkii inaad wax u malaysaa iska ilaali. Sidaa weeyaan. Tan labaadna wa tuqiimu asalaata almaktuuba, salaadda faradkeedna waad ogeysaa. Wa tu'tiya wa tu'addii azakaata almafruuda, zakada lagu fardeedana waad la imaanaysaa ood gudanaysaa. Wa tasuuma Ramadaana, Ramadaanna waad soomaysaa. Xajkana ku dar dabcan qofkii awooda. Qaala ninku wuxuu yidhi: waladii allih baan ku dhaartay, nafsii naftaydi biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, laa aziidu calaa haada arrinkan, laa aziidu ma kordhinayo, calaa haada arrinkan aad ii sheegtay shay waxna kuma daraayo abadan weligey, walaa anqusu minhu, waxbana kama naaqusinayo. Bas intaasumaan ani ku dhegi keebla yurur ayaan ahan, halkaas maan joogi, tawxiidkii iyo cibaadadii oon hagaajiyo, salaaddii oon la imaado, soonkii oon la imaado, zakadii oon la imaado, oon hal shayna ku darin, halla ka naaqusin ayaan la imaanaya, igu ogow nabi allow. Kadibna waa iska dhaqaaqayba.
Falamaa goorti walla ninkii uu sii jeestay, qaala nabiy, nabigan wuxu yh sal slam: man sarahu, qofka ay farax gelinayso, an yandura inuu eego ilaa rajulin nin oo min ahli jannati, ahlu janna ah, qofka ay farax gelinaysa, falyandur ilaa hada, ninkan ha eega, ayuu nabig sal slam. Muttafaqun calayh. Bal waxa eega, ikhwan ikiraam, jannada meesha dheer oon ka baarbaaraynaba maba jirta, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay an tacbud allaha, tacbud allah walaa tushriku bihi shay-an. Ma la imaan karna? Waa nin kumeeya oo annaga naga mid ah oo dhihi kara maanta ani shirki waan ka badbaaday, ama kii yaraay oo istutuska iyo ha lagaa maqlaay ama ha noqda ama kii weyan ha noqda, yaa dhihi karo? Taasaa wax la yaab lah, taasaa wax la yaab ah. Khalqiga sidoodaba araggooda iyo fiiradooda ay ku fiirinayaan, waxyaabaha ugu fiican oo qofka ikhlaaskiisa uu ku baraxtiri karo, ka soo qaad bini aadan in la abuurin adi ma ooyane, adiga kaligaa inuu Alla kula xisaabtami, in kaligaa naar lagu abuuray iyo janno, in kaligaa Ilaahay uu ku daawani, in kaligaa muxuu lagula xisaabtami, in kaligaa qabri lagu gelini, in kaligaa waxaa weeyaan ama aad badbaadi ama aad halaagsami. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra abadan. Haddii qofka taas u eego oo bini aadamkan uu ka soo qaada inaan lala xisaabtamaynin, inay waxba ahayn, wa kullu aladii fowqa turaabi turaabun, wax alla wixii turaabtan dul saaran inay turaab yihiin, haddii qofka uu ka soo qaado, shirkiga waa ka badbaadaya, ikhlaas waa la imaadaya insha Allah. Allahna waafajiyo. Salaaddii sidii la rabay muu tukanaa? Khushuuceedii, rukuucdeedii, sujuuddeedii, dahaaradeedii, usoo degdegeedii, ku dadaalkeedii, arkaanteedii ilaalinteedii, wix burinaan ka ilaalino, zakadii oo sida ahayd u bixin iyo xilligeedii iyo cidda mudnayd, in soonkii aan sidii adahay aan u soonna oon iska ilaalina muxuu waxyaabihii soonkii. Intaas ayada qofka hadduu la imaado, maba la imaan karno sida dhabta, laakiin Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxiim, Ilaahay waa Cafuw, Ilaahay waa Kafuur. Annagoo noocaasa ayaa haddana uu Ilahay iska kenjanayna insha Allah tabaraka wa tacala. Ileen haddaan wax kala weynay, tawxiidkii aan la imaadnay. Ilaahayo waan dadaalaynaa, Ilaahayo waan dadaalaynaa, wixii aan kari karnaan la imaadaynaa, intii aan awoodi karnaan la imaadaynaa, inaan gaabinayna oon dembiilo nahayna aadaa nuga abuuray, waadna ogsoon tahay, waad ogsoon tahay inaan dembiilo dhammaanteena, kan sheekh ayaa dembiile ah, oo kan muxuu odayga ayaa dembiile ah, oo dumarka ayaa dembiile ah, oo ragga ayaa dembiile ah, oo kan yar ayaa dembiile ah, oo kan faqiirkaa dembiile ah, oo kan reer baadiyaha dembiile ah, oo kan magaalada joogaa dembiile ah, oo kan aqoonta fiican lahaa dembiile ah, oo kan jaahilkaa dembiile ah, cid walbaa dembiile. Kullu bni aadam khataawa, bini aadam o dhan waa muxuu gaf badanaysa nabigeena sal slam wa khayr khataa'iina tawaabuun. Laakiin towbadii ayaa baabkeedii furan ilaa muxuu qofku ka dhinto ama qoraxda halka ay ka soo baxdo ama nafta halka ay ka gaarto weeyaan. Marka taas ayaa rajadeena ugu weyntaa weyaan. Intaa waxaa dheeri ah sunanta inaan la imaadno, oo soon sunna lala imaado, oo muxuu salaad sunna lala imaado, oo sadaqada la bixiyo, oo qur'aan akhrin badan la sameeyo, oo wanaagga lala imaado sunnada ah. Arrinta ayada marka ayadna meelihii dulduleelahay kulli wada oodaysa ay buuxinaysaa. Taana iyadana waxaa rajo kaloon qabna weyan, tawfiiq Allahna siiyo. Xadiidka 12aad, can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhu, Cabdullahi bn Cabaas qala, wuxu yhi Abdullahi bn Cabaas: ina wafda Cabdalqays, Cabdalqays qolada la yidhahdo wafdigoodii, lama goortii atow nabi, nabiga u yimaadeen sal slam, qaala nabigan wuxuu yidhi: man ilqowm, war kumaad ahaydeen, qoladeed ahaydeen? Annaga maanta haddii la weydiiye dad socda oo la yidhah waryaa qabiilkee tihiin, ya wax naga qabyaalad badan oo haddana qabyaalada ka naga nooga qarin badanna lawaa, ya war qolamaa tihiin, wax dhib lama lahan. Yaa ayuha annaas inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila inaa khalaqnaakum, soo ma khalaqnaakum mis jacalnaakum, ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Saas waa wax macruufa. Lidaalika hadda haddii aad mamlakada tag Sacuudiga, meel dheer ha tegin, askariga meesha waxaa ugu qoran Cabdullaahi Cali Alqurashi aa ugu qoran, Alxarbi Almutayri waxaa ku qoran, waxaa waa qabiilkiisii, waa qabiilkiisii. Maantana annaga qabyaaladan isu baabi'inay oy dowladlaan nooga dhacday, oo in badanoo annaga naga mid ay janno ku weyn doonaan oo dhab ah, oo in badanoo annaga naga mid ay naar ku geli doonaan oo dhab ah, ood ogsoon tihiin hadduu Ilaahay subxana wa tacala iska dhaafin oo jannada iska siin oo naartana muxuu ahay aad ka u diidin. Annagoo ogsoon haddana inaan la sheego waa laga waxba kama jiraan, wax ka jir lama arka. Marka war kumeed ahayde, qolomaad ahaydeen nabig sal slam, qoladiin ii sheega. Kow, qaaluu waxay yidhahdeen: Rabiicatu, waa reer Rabiica, niminka aad taqaano reer Rabiica ayaa nahay, nabi Allow. Qala wuxuu yidhi nabigeena alay sl slam: marxaban bilqowm, war reer Rabiicow soo dhowaada, hayra khazaaya, kuwa hoogay adinkoon ahayn, walaa nadaama, kuwa shalay aanan ahayn. Hadda marba aad ii timaadeen ood soo islaamteen oo diinta Ilaahay qaadateen.
Hoog waa ka badbaadeen, shallayta waad ka badbaadeen, soo dhowaada ayuu nabig sal. Marxaban bilqowmi hayr khazaaya walaa nadaama. Nabigeena dhaqankiisaasuu ahaa. Lidaalika qofka martida in la soo dhoweeya oo la karaamay oo wejiga loo furfuro oo qalbiga loo furo oo guriga loo furo waa dhaqanka islaamka, waa dhaqanka nabigeena calayhi salatu salaam. Faqaalu waxay: ya rasul, rasuulka allow, markay iswaraysteen kadib oo la fadhiistay, ina annaga laa nastatiicu, ma awoodna, an na'tiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fi shahri xaraam, bisha xurmada lah oo Rajab Mudar, Rajab iyo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab, bilahaas ayaa xurum ahay oo ayaga xitaa qofkii aabbaha dilay haddii aad aragto ma ay taaban jirin, aabbahood dilay ma ay taaban jirin. Bilahaas baan ku imaan karnaa. Ina annaga laa nastadiicu, ma awoodna, an naatiya, inaan kuu nimaadno, ilaa fi shahri xaraam, bisha xurmada la mooyane. Wa baynana annaga iyo wa baynaka adiga hada alxayu, qabiilkan ayaa noo dhexeeya oo min kufaari Mudar, ree Mudar gaaladoodii ah. Ree Mudar muslimiin waa leyihin, gaalana waa leeyihin, laakiin kuwoodii gaaladaha ayaa noo dhexeeya. Bilahaas baan ku imaan karnaa afarta ah. Ee famurnaa nafar biamrin, amar nafar, faslin ee cad ee kala saaro ah, nukhbiru bihi, aan u sheegna, man waraa'ana, dadka naga dambeeyo, oo wanadkhulu bihi aljanata, jannaan aan ku galno. Fasa'aluuhu mar kadib fasa'aluuhu, waxay sidoo kale wax ka weydiiyeen can ilashribati, cabitaanada la caba ay wax ka weydiiyeen. Kadibna fa amarahum, nabigu wuxuu faray biarbacin, afar shay ayuu faray. Wanahaahum can arbacin, afarna waa u diidey oo nabiga waa ka diiday alay sla slam. Ha allah imaan ayuu dhahay. Amarahum biliimaani billah, allah in la rumeeyo, waxdahu xaal keligiis ayuu faray. Kow. Kadibna markuu intaas yidhi, Ilaahay rumeeye ayuu yidhi. Waa niman hadda cusub oo soo islaamay oo hadda yimid. Mar kadibna wuxuu yidhi: atadruuna ma aliimaanu billaah waxdahu? Alla keligii oo la rumeeyo waxay tahay ma taqaanaan ninka? Horta waa in la bara qofka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof weyn oo da'ah inaad ku imaado, kadibna uu ku yidhaahdo wax ku weydiiya, saas iska yeel ha dhihin. Saas yeel markaad tirahdo, wixii inaad fahansiiso adigoon muxuu ahaa aanan karaamadiisa taabanaynin waa loo baahan yahy qofka aad hubiso. Waxaa hadda laga yaabaa in ay dad ataxiyaadka ay u saxneen inay masaajid joogaan laga yaabaa. Waa dhici kartaa, soo wax dhici kara ma? Laakiin qofku waa weynaadayo, 30 sano soo dukanaayo, 40 sano soo dukanaayo, intaa soo dukanaayo, waanta wuu ka xishoonayaa in maanta la yidhaahdo wadaadkii hebel ahaa ama odaygii hebel ahaa ama ninkii akhyaartoo ganacsatada hebel ahaa ayaa maanta atixiyaadka loo saxa. Waa dhibay, waa dhibi, saxna maaha. Maanta day ku dhibto, maalin dambaad qofku u dhiboonaya. Marka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ree Ansaareed weliba dumarkooda lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen lam yakun yamnachuna alxayaa min atafaquhi fii diin illah. Xishood ay ka xishoonaan inay dadku wax weydiiyaan diinta Ilaahay, inay bartaan oy fiqiga qaataan, weligii uma diidan weyaan. Kow, nabiga kadibna wuxuu yidhi: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdahu? Qaaluu waxay yidhi: Allahu warasuulu aclam, Alla rasuulkiisa yaqaan, annaga ma naqaan iimaan waxa la yidhahdo. Qaala wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaha illa Allah, alla oo xaq lagu caabudo midaan ahayn inuusan jirin isaga mooyane in la qiro. Kow. Wa anna Muxameda, nabi Maxamedna rasul, rasulka alle inuu yahay, iyo wa iqaamu salaa, salaad oo la oga, wa itaau zakaa, zakada oo la bixiyo, iyo wa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la sooma, iyo wa an tuctuu, inaad bixisaan, min almaqnami, haniimada aad gaalada ka soo qaadataan, alkhumus, shan meelood marka la dhiga hal meel inaad ka bixisaan. Taa weeyaan iimaanka bilah. Saas buu sheegay nabigana sal slm. Waa tii hadda aanu soo maraynay. Tan labaad, wanahaahum, nabigu wuxuu u diiday can arbacin, afar shay oo cabitaan ku saabsan. Arrinkan marka wuxuu ku qotamaa, si aad u fahamtaan, khamrada cabitaanka ugu qiimaha badan jaahiliga, xataa kuwooda reer baadiyaha khamrada aad u cabi jireen. Waxay ka samayn jireen inta badan timirta iyo cinabka ay ka samayn jireen ama zabiibka ay ka samayn jireen. Marka cabitaanka caadiga, annaga hadda juice amaba cabitaankan caadiga oo la miiro oo noocyadaas saan hadda u cabno, ayaa iyaga waxay u cabi jireen khamrada. Dhaqan u ahaa. Nabiidna waa dhihi jireen. Nabiidka marka midna wuxuu leeyahay muskir ah oo khamro ah iyo mid aanan muskir ahayn oon khamro ahayn. Waalal marka waxaa jiray dadejiyo, boobsiyo, oo haddii marba lagu rido timirtii iyo biyihii laiskula daro amaba zabiibkii iyo cinabkii iyo biyihii lagu daro, muddo yarba muxuu ah markiiba ay khamro madaxa qac ka siinayso ayaa jirtay. Nabiga sal slam geedihii ayaga ahaa iyo qalabka asaga ahaa ayuu nabigeenna ka marfuuqay. Waa min baabi sadi daraa'ic, in wixii muxuu ahaa meesha dabeesha ay ka soo geli waa la iska xiraa.
Haddii dabayl xoog le hadda halkan ay ka soo gelayso, albaabka ay ka siinayso, annagana dhibaysa, albaabka waa la iska xiri. Baabkaas baabka la yidhaha baabu sadi daraa'ic ee usuulka lagu yaqaano weeyaan. Nabiga kadibna afar waal oo muxuu ahaa dhaqan u ahaa Carabta in ay timirta iyo zabiibka iyo biyo intay isku daraan, kadibna khamro ay ku samaystaan, ayuu nabiga u diiday. Kumeel gaar ahaan waa, lakin la socda waa kumeel gaar ahaan. Muhiimadda waxa la diidaya geedaha ma ahan, laakiin waxaa nabigeenna wuxuu diidaayey in geedaha ayaga ah, naftu waa iska miskiina, inay muxuu ahaa ay u isticmaalaan khamro. Kow, afarta u diida waa kuwan. Marka dhegeysta. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alai slat slam, wanahaahum, wuxuu diiday marka can arbacin, afar buu u diiday. Can ilxantami, ashuun ama kuud cagaar ah oo midabkeeda cagaar uu ahaan jiray ayaa xantam la yihahdaa. Nabigu u diiday khamrada lagu samayn jiray, kow, inay isticmaalaan. Wadubbaa, bocortaan caadiga ah oo ummaddeenna ubbada waseedku ay ka samaysan jireen, ama nooc kastoo loo samayn jiray, ama subaga lagu samayn jiray, taana nabigeena uu diiday inay wax ku shubtaan, ayadna khamrada lagu samayn jiray. Iyo wanaqiir, laan laga soo goyn jiray jiradka geedtimireedka ayaa naqiir la yidhahdaa. Kadibna gudaha inta laga qodo la hagaajiyo, kadibna khamrada lagu dhigi jiray, nabigu u diiday alayhi salat slaam. Iyo walmusafat, iyo geed ama waal la gaamureeyey amaba laami la mariyey, gudaha ziftiyaa la mariyey. Kadibna si deg deg afartaas shay ama afartaas muxuu ahaa waal khamrada ayaa degdeg ay u samayn jireen. Marka ayada ma garateen? Intaba nabigeena u diiday sal slam. Kadibna wa qaala nabigeena wuxuu yidhi: ixfaduuhuna, war xifdiya oo madax ku qabta, intii horan idiin sheegay, inta dambaba. Wa akhbiruu bihina, u sheega, man wara'akum, cid idinka dambaysa u sheegay, ayuu nabig sal sl. Muttafaqun calayh. Qowluhu, qowlku uu yidhi hayra khazaaya, uu yidhi ay hayra daliiliina, kuwa dulaysan adinkoon aan ahayn, walaa muhaaniina, kuwa la halaysan aanan ahayn, oo lidin karaamayna oo lidin soo dhoweyni, marxaban, uu nabig sal slam. Wa qowluhu walaa nadaama uu yidhi, walaa naadimiina, kuwa shallaayay adinkoonan ahayn, oo islaamnimada aad qaadateen, nabiga aad u timaadeen aanan ka shalaynin. Wa qowluhu alxantam uu yidhi jiraarun, waa kuuda, khudrun cagaaran oo meel fakhaari dhoobo laga sameey. Wa qowluhu addubaa uu yidhi alqarcu, waxaa weeyaan bocorti yujawifu ee gudaha laga duleeliyo oo yutakhadu wicaa, waa laga samaysto. Wa qowluhu annaqiir uu yidhi aslu nakhlati, waa jiridda geedtimireedka, yunqaru, waa la qori jiray, wasatuhu dhexdiisa, fa yujcalu inaaan, waal baa laga yeeli jiray. Wa qowluhu almusafat uu yidhi alinaau waa waal aladii kaasoo tuliya la mariyey bizifti, la mariyey laamiga ama gaamurka la mariyey weeyaan. Intaas ayadoo nabigan u diiday calayhi salatu salaam. Gabagabadii, Sheekh Cabdirashiid oo soo istaag ujeeda, waqtigaa dhawaadan u malaynayaa inaan koobnana waa qorshaha wuu ahaa oo muxuu ah xilli kooban aan biidn illah caza wajal kitaab ku wadno. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Towfiiq Allahna siiyo, wixii aan maqlayna Allah nagu anfaca. Ramadaanka Allihii noo geli ayaa mahadsan. Allihii noo geli waxaan weydiisanaa subxana wa taala biasma'i husna wa sifaati alculaa inuu ramadaankan mid ka inta Ramadaan oon soonnay kan ugu qiim badan Ilahay nooga dhigo, ood Allah subxaana wa tacaala cibaado badan oo ikhlaas wadata oo toosnaan wadata oo deganaan wadata Ilahay subxana wa tacaala uu noo siiyo. Sidoo kale leylatulqadrkana waafajiyo, Ilaahay naga aqbalo, naarta naga xureeyo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maadaama shalay in la bilaabo kitaabka u ahaa, berri oo jimco ah waan isiga daraynaa si kitaabka insha Allah usbuuca dambe uu nooga dhamaado. Shan majlisaan rabna inaan ka dhigno insha Allah tabaaraka wa tacaala. Marka berri jimco ahna waan ku daraynaa, kadibna arbacada dambe iyo khamiista dambe iyo muxuu ahayaan ku gebagabayn doonaa biidn illah caza wajal. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm wbaarak cala abdihi warasul, jazakum Allah khayran.